Muuqaalkeenna maanta waxaan ku sharaxi doonnaa waa maxay affiliate. Affiliate waa qofka suuqgeyn u sameeya badeeco ama alaab ama adeegyo shirkadeed. Marka ay guulaystaan oo ay macmiil ku qanciyaan inuu iibsado iyagoo adeegsanaya linki u gaar ah, waxay ku helayaan lacag commission ah. Qofka affiliate-ka noqonaya waxaa looga baahan yahay inuu marka hore ku biiro barnaamij affiliate oo ay shirkad bixiso. Shirkadaha affiliate-ka laga noqdo waxaa ka mid ah ShareASale, ClickBank ama Amazon Associates. Shirkadda ayaa ku siinaysa linki gaar ah oo aad la wadaagayso dadka aad haysato, sida kuwa ku xiran akoonkaaga YouTube ama TikTok-ga. Marka qofku gujiyo linkigaaga kadibna uu iibsado alaabta aad horumarinayso, waxaad ku leedahay iibkaas lacag commission ah. Habkan wuxuu faa'iido u leeyahay shirkadda iyo affiliate-ka labadaba. Shirkaddu waxay helaysaa dad badan oo waxeeda iibsada, adigoo oo affiliate-ka ah waxaad helaysaa lacag percentage ah. Waxaa jira noocyo kala duwan oo affiliate-yaal ah. Qaarkood waxay diiradda saaraan xayeysiinta alaabaha jireed, halka kuwa kalena ay dhiirigeliyaan adeegyada dijitaalka ah sida software-ada ama koorsooyinka internetka. Waxaad dooran kartaa waxa adiga kugu habboon. Ogow, lagaama rabo inaad alaabta aad adiga gadayso ama aad leedahay. Shaqadaada keliya waa inaad akoonkaaga ku xayeysiisaa. Waxaa kaloo jira affiliate marketing. Wuxuu noqon karaa dariiq fiican oo aad ku kasbato dakhli aan joogto ahayn haddii aad tahay hal abuure nuxur leh, qoraa blog ama qof si xoog leh u isticmaala internetka.